الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelimaadkeennii aada uga barateen ka sheekee inaynu ka soo jeedino ayaynu waxaynu uga faa'iideysanaynaa munaasabaadka islaamka oo waaweyn oo soo socda, yowmu taasuucaa iyo yowma yani cashuuradii. Yowmu taasuuca waa maalinka sagaalaadka ah Carafa. Alcaashirna waxaynu ka wadnaa hadda maalinka 10-ka ah oo iiddu ay dhacayso. Waa laba maalmooda aada u fadli badan oo aada u waaweyn. Marka mar walba kelimaad munaasabka ah dadka waxyaalaha ay u baahan yihiin ayaynu soo jeedinaa si ay dadka waxooga faa'iidaan adduun iyo aakhiraba. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu ka hadlaynaa laba shan kelmo ama afar kelmo oo ku saabsan madaarka diinteena islaamku ay ku wareegeyso, shareecadeena islaamku madaarkeed ama usuul u ah, calaa usuulin arbacatin cadiima ayaynu dhowr kelmo ka dhahayn. Sidaan wada ognahay, calaykum alakhdu bima stadactum minha, yani waxaa dadka waajib ku ah inay istaagaan, yani inay qaataan waxay awoodaan. Maxaa yeelay, in aradtum lianfusikum alsacaadata waalfalaax, haddaad naftiina nolol adduunyo, sacaado adduun aada u rabtaanin iyo guulaysasho, waa inaad qaadataan shareecadan islaamka. Afar arrimood marka ayaa lagu soo koobaa. Waxaan ognahay shareecadana waa shareeco weyn, laakiin afar arrimood ayaa waxaa laga dhigaa usuul waaweyn. Asalka koowaad waxa weeye alictiqaad bicaqiidati aliimaan waltawxiid. Qofku inuu caqiido, ictiqaad inuu leeyahay, uu ictiqaado bicaqiidati aliimaani waltawxiid, in laga helo aliimaan waltawxiid biarkaaniha sitta, iyadoo la fiirinaya arkaantii waaweyneyd: Ilaahay rumayntiisii, malaa'igtiisii, kutubtiisii, rusushiisii, yowm alaakhirkii, waalqadari khayrihi wa sharihi. Fa aslu diin aliimaan waltawxiid. Marka taasaa waxaa la doonayaa qofka in marka ugu horeysa laga helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar uu ka sheekeynaya axaadiista fitanta, man axaba an yuzaxzaxa can innaar, qofkii jecel in laga dheereeyo naarta, wayadkhula aljanna, jannadana uu galo, falta'ti maniyatuhu, geeridiisu ha timaado, wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, isagoo Ilaahayna rumeeye, aakhirana rumeeye. Qofku labadaa hadduu waayo, Alla rumayn, Ilaah rumeeye subxana wa tacala. Haddaa Alla rumaysid, Alla waa ka baqaysaa subxaana wa tacaala. Haddaa aakhira rumaysidna, in lagu xisaabinaya ogaanaysa, waa isfudaynaysa. Labada arrimood waa laba arrimood waaweyn. Asalka labaad mid waa caqiidada. Isku soo duubduub, waa caqiidada. Qofku inuu tawxiid ku dhinto iyo iimaan iyo caqiido inuu ku dhinto, inuuna ka fekero ama ka dheeraado inuu caqiido xumo ku dhinto. Arrintaas waa mid taa waa inuu ka fogaado, taana waa inuu ku dhintaayo ku dadaalaa siduu iimaan iyo caqiido saliima ugu dhiman lahaa, adduunka uga bixi lahaa. Waan hubnaa adduunka inaan ka baxayno, laakiin innagoo iimaan dhammaystiran iyo cibaado dhammaystiran haysana inaan adduunka baxna ayaa la rabaa. Asalka labaadna waxa weeye adaa'u alfaraa'id, waxyaalaha Ilaahay kugu lahaayo dhan inaad gudatid, wa cadamu tadyiiciha, inaadan dayicin. Yani wixii Ilaahay kugu lahaa oo dhan inaad la timaado, adaa'u alfaraa'id, soom, maxaaje, sako, sadaqo, xuquuq lwaalideyn, xuquuq zawja, faraa'id, yani waxyaala Ilahay kuwa dhan lama soo koobi karo, waa inaad la timaado. Waxaa ugu horeeya inaad Ilaahay subxana wa tacaala dacwadiisa iyo diintiisa haddaa wax taqaana ka shaqaysid. Waxaa ka mid a birul waalideynkii, waxaa ka mid a silatul arxaamkii, waxaa ka mid a dadka markaas wulaatul umuurka ku ah hadday iyagu toosan yihiin inaad ku raacdid sida waxa macruufka ah, iyo wagayriha min faraa'id alislaam, salaadihii, soomka, cibaadaadkii o dhan. Asalka saddexaadna waxa waaye, saddex laba waa sheegnay, waa caqiidada. Kan labaadna waa adaa'u lfaraa'id, waxyaalihii lagugu lahay o dhan in la timaado. Kan saddexaadna muxuu noqonayaa? Ijtinaabu lmuxaramaat, waxyaalihii lagaa xarimay oo dhan inaad ka dheeraatid, wa cadamu intihaakiha, inaadan qarajin oodan la iman, aad ilaalisid xuduudda Ilaahay oo aadan ka xadgudbin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaar calaa xurumaatihi, Ilahay waa ka carooda markii waxyaalaha xaaraanta qofku iskaga dhacdhaco, dardaro, zinadii, xantii, beentii, dadka dilkoodii dadka. Waxaa ka mid a haddaa carab kaga qayb qaadan karta, carabkaa kaga qayb qaadatay, waa ka qayb qaadatay. Haddaad maal kaga qayb qaadatay, waa ka qayb qaadatay.
Haddaad wax dhacay ka iibisay, waa ka qayb qaadatay dulka dhita. Haddaad daawo xun ka, waxaasoo dhan waxay noqonayaan adiga inaad ka fogaata lagaa doonaya. Muxaramaadkii oo dhan inaad ka fogaata ayaa lagaa doonaya. Waidaa qaara qadaba wasakada caaqab, hadduu Ilaahay marka caroodo subxaana wa tacaala oo kuu caroodana, uu ku ciqaabaya. Marka waa in maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa markaa leeyahay: "Wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad." Ilahay naftiisa idinka digay inay carooto, markaas intaas cuquba layna kusoo rido. Ilahay waa ra'uuf bilcibaad. Yacni rukniga saddexaad ama tiirka saddexaadna wuxuu yahay inaynu dhahno, ma garanaysaaye, waa in muxaramaadka laga dheera. Tiirka afraad oo aynu rabno inaynu ogaano waxa weeye oo lagu soo koobo asalka afraad wuxuu yahay makaarim alakhlaaq, in laga helo dabeeco wanaagsan. Maxaa yeele "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa" ayuu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu kaamilsan xagga iimaanka dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna maxay tahay? Waa mucaamaladii dadka, la dhaqankoodii, saburkoodii, dulqaadkoodii. Waxaasoo dhan ayaa lagaa doonaya inaad la timaadid sabr, inaad dulqaad la timaadid, inaad xishootid, inaad dadkii cafisid, inaad takaaful ismoodsiisid, wa cadamu listiqsaa'i cala annaas, dadka inaadan dabagelin. Qof baa wax kugu samaynaya, inaadan si xun dabagelin ama dadkaba aadan ceebahooda raacraac. Wa maxabatu alkhayr lilmu'miniin, dadkii mu'miniinta inaad khayrka la jeclaatid. Maxaa yeele xadiiska nabigu waatuu ahaa: "Laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Iimaan kaamila lagama hela ilaa walaalkiin uu la jeclaatid, ilaa walaalkii aad la jeclaatid waxaa naftaada la jeceshay oo wanaaga oo khayra oo cibaada ah oo khaatimo ah oo maaragtay inuu hagaaga ah, waa inaad la jeclaato. Sidaa daraadeed afartaa qodob oo mid caqiidada tilmaamaya, midna wujuub waa aadaau lwaajibaat iyo faraa'idii inaad la timaadid, midna muxaramaadka inaad ka tagtid, midna in akhlaaq wanaagsan iyo sabr iyo mucaamalo wanaagsan laga hela. Afarta arrimood ayaa madaar u ah, ayay dhahaan culummadu, shareecadana Islaamka. Marka waa in intaasoo dhan layna ka helaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.